Khudbadii maanta madaxweynaha waxyaalo badan bay ku salaysneed, wixii u qabsoomay iyo waxay wuxuu rabo inuu wuxuu doonayo inuu qabto inta uga soo hartay muddadiisa ayuu aad uga hadlay. Qayb walbo oo waddanka sector kastaana uu ka hadlay, hadday beer noqoto, beeraha hadday noqoto, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto suuqaga, hadday noqoto guryo dhismada, hadday noqoto isgaarsiinta, wuxuu ka hadlay mala ilaa ganacsiga, ilaa suuqa dhaqaalaha, waxay dhan uu ka wada hadlay madaxweynaha. Wixii muhiim noo ahaa waxaa waaye arrimaha oo infrastructure ah, isgaarsiinta iyo biyaha iyo waxay noqdaan baan aad u dhegeysanaynay, wixii qabsoomay, wixii la qaban doono. Qabsoom ahaan madaxweyne horta khudbadaas kumaana qancin annaga haddaan ahnay xildhibaanada laga soo doortay North Eastern, maxaa yeelay khudbo waxay ahayd khudbo aad noo xaqirayso, khudbo annaga na bahdilaysay ahayd. Kenyada kale wixii looga qabtana fara badnaayeen, wixii loo qaban doonana ay wax cadada ka badan ay tahay, annagana aan ka maqnayn wixii hore la qabtay, wax la qaban doonana aan ka maqnay, labada dhinac bay ahayd. Madaxweynaha waxyaala haddaan ku tataabto, qaybta beeraha kaloo aad uga hadlay, wixii qabsoomay, hadday noqoto qabxada, hadday noqoto galleyda, hadday noqoto wax soo saarinta oo dhan buu ka hadlay, sida uu subsidiga uu sameeyey oo beeraleyda uu dhaqaalaha uu siinhayo, wixii u qabsoomay, mashruucyo badan uu geliyey yuu aad uga hadlay. Annaga waan ka maqnayn kuwa ayada, maxaa annaga beera mabalihinbo, waxay dowlad ka qabatana waa iska yaraan qaybta ayada ah, laakiin qaybta xanaanaha xoolaha aad u sugayn in wax ka qabto. Wax weyn uu ka sheega ma jirin. Kelito wixii uu sheegana waxaan ku qanacna ma ahayn. Horta wuxuu yidhaahday hilibka, dhoofitaanka hilibka oo banaankan u dhoofino waddanka aad u kobcay. Arrintaasna waxay la noqotaa arrin aan run ahayn, maxaa yeele annaga waan ka saynaa xoolaheenna anaga oo suuq la geeyo ma aado banaanka, suuqa Nairobi iyo wax bujaradu iskaga dhamaadaa, wax dibad naga aado mala, maxaa maraakiib malaha, waxba malaha. Marka meesha ka imaata xisaabta ayada waan ka sawaynay. Waxa oo suuqan laga dareemi kara malaha. Haddii dad aan nahay sidii Soomaaliya kale, Boosaaso kale, suuq xoolaha hilibka banaanka ku dhoofinayo, dee suuqeenaba dhaqaalaheenaba aad u kobci lahaa. Marka arrinta iyada arrin gaas saraysan bay ahayd, arrin saxna nalama noqonin. Wuxuu kaloo yidhaahday harag oo kale, dhaqaale wax soo saarka harag oo kale aad u kobcay, suuqiisa wuxuu gaaray, dhaqaalihiisa wuxuu gaaray 2.5 bilyan buu gaaray. Annagana hadda saan aragno infrastructure warshadihii hataa ma dhisno, mid Atiika ku taalla waa la xiray, tii Narok lama dhamaystirin. Marka ma garanayno haraggaas meesha laga sameeyo, ma garanayno. Wuxuu yidhahday 11 milyan oo kaba ee waddanka soo saaraan. Haddaa suuqa Islii maanta tagto, wax alla wixii kab oo leather oo meesha yaallo wax dibadda ka imaada. Marka ma dar suuq isma laha xisaabta ayada uu noo sheegay, xisaab annaga reer North Eastern ahaan aan ku qanci lahayn xagga suuqa, xagga xanaanaynta xoolaha ma ahayn. Beerihina waan ka maqleen. Wuxuu ka hadlay irrigationka kaluu ka hadlay, wixii uu qabtay yuu ka sheegay. Annaga irrigation wax meesha noogu jiro ma lahayn. Wuxuu ka hadlay inuu soo saari rabo infrastructure fund, waxa la yidhahdo soo saari rabo, oo yacni fund oo sida had housing fund oo kale lacag liska guri doono oo lagu qaban doono mashruucyo fara badan, sidii waddooyinka, sidii dhaamyo oo lagu qaban doono. Wuxuu sheegay dhaamyaha uu qaban doono, dhaamyo weyn uu sheegay, ilaa iyo wuxuu yeeriyey 25 dhaam ama 30 haddii gaarin dhaam buu yeeriyey. Hal dhaam oo North Eastern uu ku jira ma lahayn, dhaamyo weyn waay. Markaan u tagnana wuxuu leeyahay dhaamyaha weyn aan idiin samaynaya, hal xabo oo magaceena meesha ku qorna North Eastern, Northern Kenya kuma jirin. Wuxuu ka hadlay oo fundka ayada lagu sameyn oo uu yidhaahday wadooyinyo fara badan ayaan dual ka dhigaya, laba laba dhinacan ka dhiga, waan weyneyna, waan bilaarinaya ayuu yidhaahday. Wadooyinkii oo dhan ilaa intaasoo waduu sheegay, waa ama waa Mount Kenya ama waxaabay Nyanza Western ama waxaabay Rift Valley iyo hala yar oo Costa. Hal wada oo annaga noo taala, nimanna wadaa loo bilaarinaya, annagana wadooyinkii caadiga ahaa yaan ku socon lahanabo. Hadda aad tagto hadda Dadaab iyo jidkan Dadaab haddaad tagtid, daraadaan soo maray, xagga soo maray, ilaa iyo 30 loori oo signoon cunto wadaa meesha ku jiraan, wiig ku jiraan. Annaga xaqitaan keliya laan asagana wuxuu ka hadlaya wadaa la bilaarinaya. Waan ka maqneen taas iyada. Wallahi waa dhegeysan weyn, meeshagaan fadhinay aadan uga xanuunsanay wuxuu uu akrinayay, yaan aad uga xanuunsan. Wuxuu ka hadlay lacagta housing fund oo annagoo dhan nagala guro. Lacagta iyada 80% waxay gashaa dhulka Kikuyada gashaa, Mount Kenya ay gashaa. Asaga afkiis ka sheega maalin Kiambu keliya 430 bilyan baa gasha lacagta iyada. Wuxuu ku dhisayaa guryo, wuxuu ku dhisayaa suuqa. Wuxuu yidhahdaa maanta, wuxuu yidhahdaa waxaan dhisu dhan 200,000 oo guri baan dhisnuu yidhahday. Northern Kenya 18 constituency waay. Gaaris halaa yare mise kaniisad gadaasheeda ku yaalaan la dhisay ma ogi, hal meel oo projectka ay ka socoto ma arkaysa, ma jirto. Gaaris North Eastern 18 constituency, halaha yare Gaaris suuq kaniisad gadaasheeda ku taala la dhisayo ma ogi, meel kale oo qow Fundi taagan yahay aad arkayso male. Kudi waxay leeyihin waa la soo dhejin rabaa, process ku jira, procurementka kiri rabaa. Nimankana intee bogen ay ku guureen 200,000 meesha laga dhisay, yaa hataa 800 weli aan nolol dhisan. Waa guryaha. Suuqaqu ka hadlay. Suuqaqu waa laba nooc. Kuwa waxaa jira suuq qudaar oo 70 milyan ah, iyo waxaa jira suuq modern market la yidhahdo oo 500 milyan ka kor ah yaa la dhisaya. Suuqaq weyn oo golofaya ah. Suuqaqa iyuu sheegay 275 suuq oo modern la dhismo yidhahdo, waa kuwa 500 iyo ka kor ah ayuu sheegay. Hal xabad ah oo 18 constituency oo hataa procurement ku jiro male, iska dhaaf dhisma la dhisaya ku jiro male. Halka xabada suuq mugdiga ku jira weli qow la siin yaa ku jira, waa ka maqan. Waana cashuurta annaga aan bixinan oo maalin walba jaarkii laga jaro. Aniga 37,000 baa laga jaraa ku dhawaad, nin walba waa laga jaraa oo Kenya ah. Kunti waxaa lagu dhisay Kiambu, wuxuu ku dhisay 30 uu ku dhisay Kiambu. Suuqaqa keli 30 Kiambu waa Thika iyo 30 ku dhisay. Annaga hormuu noo dhisi rabaa marka kumana jirto xisaabtiisa. Hadda haddaan suuqii ka maqannahay, haddaan wadooyinka ka maqannahay, haddaan dhaamamka biyaha aan ka maqannahay, haddii irrigationka uu sheegay aan ka maqannahay, haddii xoolihi xanaaninta xoolaha aan ugu dambeyn waxba wuxuu sheegaya aanan fahmayn ilaa hadda oo aan fahmi laanahay. Koronto last waxaa jirta last mile connectivity wax la yidhahdo oo sanad walbo koronto isgaarsiin la sameeyo. Intuu ninkan soo galay, uu soo galay hal line oo Northern Kenya line oo koronto la sameeyey male. Hal line, laba line la soo bixiyey. Mid waa midka Wajeer Boor oo la Uhuru la sameeyey, ilaa hadda waa 250, Uhuru waqtigiisa la bilaabay, ilaa hadda waa la contribute, waa la dhameyn laha 200 miya. Wajeer South iyo West u dhexeeya, ilaa hadda completion waa la sameyn laha. Ana mid yar oo 53 milyan ilaa maanta waxaa loo leeyahay ki kale waxaa ka bilaabanay Harboole ilaa Faafi Center ay gelaysaa oo 50 milyan ah. Contractor waxaa la siiyey awardka asaga February bishaan soo dhaafin. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay concrete pole oo kusuru leeyahay. Lacagta last mile connectivity waa ilaa iyo 33 bilyan ku dhawaad waay. Hal shilin kama aragna annaga, hal shilin kama aragna. Ninkana waa soo dhisnay inaan maalin walba taagnaan waddada Mandera oo qowl laga siinin, geliis taago la dhahay Mandera Kobe, Mandera heblo heblo la dhahay. Waxaas waxna gelaysa maa iyo kibaando laga hadlo keli. Dad kale waxay qabaan aan la qabno waay, dad kale waxay qabaan aan la qabno waay. Haddaan la qabin waa fadhin weyn. Anagoo fadhinaan soo dhaqaaqnay, annagoo afaraa ka soo baxnay meesha markaydeed banaan asagoo hadlayo madaxweynuhu hadla lama raba ka dhaqan, laakiin waxaan isdhahnay maba socon kartaba sidaas bahdilka noocaas oo kale in annagana banaanka intaan taagna two time two time dhan oo waxa isxiiqino aan ka dhigano, ninka noogu furan aan ka dhigano, aan isku xiiqino. Asagana hataa hadduu rabo noo sameynana, hataa xishmad inuu magaceena kuso hadduu rabo hataa yuu sameynin, laakiin dadka qoran waxaa la dhahay aan qada magacay lama hay, magaceenna hataa wahayni waay. Dhaamaa ku jira Gaaris buu dhihi waay, dhaamaa ku jira hadduu rabo yuuna siinin, dadka hore waa ugu qoran tahay, laakiin magaceenna haysteed kila dhibta ninkan meesha ku sheego.
Marka mudane, ma dareensiiseen dhibka haysta dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari? Cabashadaas uma gudbiseen?
Waa soo baxnay, annagoo afaraa ka soo baxnay. Markaan ka soo baxnay marka isaga wuu xiray meesha, waa la soo tagay, banaankaan soo istaagnay, pressaan bixinay oo annagoo shan iyo afar amana ka wada hadalnay, xildhibaano qaara ka hadalnay. Marka dadka shacabka Northeastern waxaan Northern Kenya iska dhow, war waxaan waa ilaa ka bilaawad Marsabit. Wuxuu yidhahda waxaa modernize garaynay airport, international airports yaa modernize ka dhig udhe. Wuxuu sheegay JKIA, wuxuu sheegay Mombasa, wuxuu sheegay Lamu. Wajeer waa international airport, Isiolo waa international airport. Afkiis muu marin waay Isiolo yaa modern ku dari hadduu rabo lisin muu marin waay. Waxaa la yaabay nala noqotay yani inaan meesha dhex jirno, aan dhex fadhino, aan dhegaysano, magaceenna aan ka maqli wayno meesha. Waa ninka aragtay annagu wuxuu qiimin ka waran. Marka ujeeda laga leeyahay waxaa way nin walba oo madax oo Kenya wuxuu iska dhaadhiciyay Soomaalida meeshay dowlad jirtay dooran doontaa. Waa inaan ka bedelno arrintaa iyada. Ma dooranayno meel ay dowlad jirto, waxaan dooranaynaa keliya halka annaga aan aragna wax ka helay. Shacabka Northeastern waxaan u sheegaynaa iska dhaafa fikradda iyada. Ninkan hadduu dowlad la socon muu dhici, iska dhaafa. Waxaad dooratiin dowladda dantiin jirto. Ha dooranina dowladda ninkan ku jira, ha u dooranina qof. Yaa loo dooranin qof, ha loo doorto qofka dowladda aan u dhisano meeshii aan ilaa mucaarad may noqoto, laakiin annagoo ogsoon sababtaan u soo dooran aan sabab ku soo doorano inaan waxay Kenya la qabnarna. Markaa ismuujisan wax noqonaysa, laakiin adiga haddaad dadka iska daba soconi, dhaankii la tumo waan tumi, dowlad baan ka cabsani, heblow baan ka cabsanay aad dhahdo, waxa wax soconi maaha.